Isaga iyo islaanta iyo dameerka waxba ismay dhaamin. Malaha markay isguursadeen bay dameerka laftiisa dee ay iibsadeen malaha oo dee biyaha ku dhaansan jiray. Markaa odaygii iyo islaantii iyo dameerkii baa isku ekaaday, waa isla duqoobeen. Odaygu markaa basbaas ku iibin jirayo, basbaaskii markaa beer yar bulaa basbaasku ku beeri jiray. Dameerkii baa dee ka horgaboobay xaafadii odaygii islaantii. Isagoo beertii iska daaqaya buu isiri maqribkii waxa weye ordoo reerkii gee isagee dameerka casarkii dee isagoo soo wada maqribkii. Dameerkuu kici waayba shoo maanta dhow fadhiyay oo wuxuu u baahan yahay dee in la taakuleeyo. Odayga laftiisana waxba dhaamo. Basbaaskuu gacanta ku gurayey maanta o dhan islaam madaxa yaraad sii saartid oo beritoole islaantu aad la gurguurato maraagiisa suuqa. Oo gacantii basbaasu dameerkii dabada ka mariyey. Dameerkii kici lahaa baa 180 yaa highway buu saaray. Xuf! Odaygii baa quslay. Show xoquu isro isaga laftiisaa dabada iska beriyey. Odaygii iyo dameerkii oo isdaba xiimaya baa islaantiinadu buulkeeda hor fadhido oo shaah ku karanaysa ayaa orod ku dhaafay. Way yaabto waxsi dameerkii iyo odaygiiba jin baa galay. Aw faaraxow, aw faaraxow, aw faaraxow, aw faaraxow. Odaygii intuu basbaas u tuuray bui naa haddaad doonaysa waxa nagu dhacay naga soo daba basbaasayso. Ya islaanta lafteedu dee lagu amara bacamaysa iyadoo xiimaysa baa kaa daba timaado. Markaa ninkana wuxuu idin leeyahay dee naga soo daba basbaasaysta, anagu midaankii baanu